Shilalka gawaadhida ayaa 28-kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn ugu sii badanaya Somaliland, kuwaasood moodid inay noqdeen wax iska caadiya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay sababta shilka keentay iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta sideedaba khaliga Somaliland sidiisaba culays buu noqday. Horta markaad saa eegto, Somalilandna Hargeysa oo keliya noqotay. Soo waxaad garatay maaha? Anuu baabuurtan waxaan ku leeyahay duqaamadan iyo waxaan ayaa culayska magaalada keenay marka hore. Waddooyinkana hala fujiyaan leeyo, hala banneeya dee. Yaa duqaanka wixii la sheegana dee hala ganaaxo, hala xareeyo.
Waxaan ka hadlayaa darawalnimada, waayo waxaa weeyaan darawalnimada adoon aqoon inaad gaarfuusho maaha, loomana baahna. Marka darawalka waxaa loo baahan inay gacanta u fadhido marka koowaad. Marka waxaa weeyaan darawalnimada aad aynu taxaddaraan leenahay haddaynu nahay dowladda Somaliland qaranka.
Shilalka gawaarida waxaa lagaga hortegi karaa, anuu laba arrimood baan ku soo ururinaya. Mid weeyaane, darawaliintu waa inay noqdaan darawaliin mas'uuliyiina. Mas'uuliyiin waa inay noqdaan. Darawalku waa inuu xil iska saaro inuu mas'uuliyad weyn uu xambaarsan yahay. Waa inuu xil iska saaro dad bili'aadmi ah oo Ilaahay waxaan ku nafaqaale uu geliyey inuu sido. Waxa kale ku soo ururinaya waxa weeyaan waddooyinka waa in wax laga qabta weeyaan.
Shilalkan inagu soo badanaya, soo noqnoqonaya, waxaa lagaga hortegi karaa waxa weeyaan darawaliinta oo maaragtay darawaliinta oo la adkeeyo imtixaankooga, xirfadda ay u leeyihiin darawalnimada, gaadiidka oo checking lagu sameeyo. Bilmatalan oo kale, gaadiidka ugu shilka badan waa gaadiidka booyadaha la ydhaa. Sababtuna waxay ku imanaysaa gaadhigii laba darawal baa isku beddelaya. Darawal aan biriigiisa iyo nidaamkiisa iyo steerinkiisa iyo aan waru haynin baa gaadhigii fuulaya, kadib wuu suu doono u wadayaa, wuu la xadraynayaa. Marka waxaan leenahay dowladda kaantaroolada ku kaantaroosha darawalinta. Darawal aan liisankiisa iyo buugga gaadhiga sidanin oo aan intuu xirfad u leeyahay gaadhiga aan la ogaanin yaanu kaantaroolada ka bixin. Taasaan u soo jeedinaynaa dowladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi shilalka dhacaya waxaa sababaya horta wax walba amar Ilaahu bay ku socdaan, laakiinse horta wallaahi waxaa sababaya waa farsamo xumaan iyo darawal xumaan iyo dowladda oo iyaduna farsamadeedu xun tahay. Waxa weeye dowladduna waa inay il gaara horta u yeelataa kowdhe. Waxaa lagaga hortegi karaa wallaahi iyadoo dowladdu il gaara ay u yeelato kowdhe, dowladduna farsamadana ay keento badqabka gaadiidka. Maaha badqabka gaadiidka ilaa maaha inta iyadu ayay u soo dhiibaysaa dad ganacsataa. Deeto markaa waxaan leeyahay dowladduna badqabka gaadiidka iyadu sideeda ha u yeelato, ha u maamusho, laakiin dad kaloo ganacsataa oo ka dambeeya dowladda ay dowladduna u soo dhiibto dad ganacsataa, dee taa ka daaya baan leeyahay dowladda oo ilgaara u yeesha waddooyinka.
Shilalka gaariga waxaa sababa waa dhowr sababood sida aniga ay ila tahay. Midda hore waxaan saarayaa horta xawliga lagu kaxaynaya gawaarida, sida siiba booyadaha oo u socda si xawli ah oo aan ka fiirsasho lahayn. Midda labaad waa qofka darawalka oo mas'uuliyad ahaan aan loo eegaynin, oo hadduu yaqaano steerinkaa sida loo xijiyo la saaraya gaariga uu kaxaynayo. Marka mas'uuliyad bay u baahan tahay. Waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo horta loo hoggaansamo oo la raaco talooyinka ay bixinayaan traafiga ama ciidanka ilaalada waddooyinka. Haddii la raaco talooyinkaas oo loo hoggaansamo sharciga waddooyinka, waxaan aaminsanahay in ay yaraan karaan. Qofkana waa in la baraa sharciga waddooyinka.